Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 1da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo markii ugu horreysay shaacisay war culus oo la xiriira dagaalkii ay la gashay Israa'iil, iyadoo sheegtay in colaaddaasi ay ka qayb galeen 33 dal oo u badan kuwa NATO. Jenaraal ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil oo si cad u qiray in ciidankooda uu wajahayo masiibo bini'aadantinimo tii ugu darnayd taariikhda. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka uu sheegay in ay wajahayaan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Trump oo xaqiijiyey in telefonka uu kula hadlay dhiggiisa dalka Venezuela Nicolas Maduro, xilli ay taagan tahay xiisadda ka aloosan xeebaha Kareebiyaanka. Khilaaf weyn ayaa ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo xalay bannaanbax arrimahani ku aadan lagu qabtay kadanka hore ee guriga madaxweynaha Israa'iil. Haddaba muxuu ku aadan yahay khilaafkan? Xog baan idinkaga haynaa. Jarmalka oo dejiyey qorshe sir ah oo ciidamo kumanayaal kun ah lagu diyaarinayo haddii uu dhaco dagaal ay la galaan NATO ahaan Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo baxay militariga waddankaasi Iiraan. Arrintan waxay la xiriirtaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Inkastoo dagaalkan la sheegayo inuu dhex maray dhinacyadaasi, laakiin Iiraan waxay leedahay dagaalkan intaas waa ka ballaarnaa oo waxaaba ka qayb galaba in ka badan 30 dal. Haddaba aynu eegno warar arrintan la xiriira oo warbaahinta Iiraan ay soo gudbinayso. Militariga Iiraan ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa ay uga warbixiyeen dagaalkaasi, iyadoo arrintan lagu soo bandhigay waraysi uu bixiyey sarreeye guuto Riza Khawaje oo ah ku-xigeenka taliska howlgallada difaaca cirka. Telefishinka dowladda ayaana waraysiga laga sii daayey. Khawaje ayaa sheegay in Iiraan aysan dagaal toos ah la gelin Israa'iil, balse ay sidoo kale la gashay xulafada reer galbeedka oo idil, kuwaasi oo ka koobnaa 33 dal, badankooduna ay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo Israa'iil uu sheegay in ay si buuxda uga taageerayeen dhanka sirdoonka iyo farsamada ciidanka. Wuxuu sheegay in dhammaan teknolojiyadda militari ee reer galbeedka loo adeegsaday weerarkaasi. General Riza Khawaja waxa uu xaqiijiyey in difaaca cirka Iiraan lagu qaaday weeraro culus ah oo lagu beegsaday xarumaha difaaca iyo saraakiisha, isla markaasna ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ilaalada kacaanka. Si kastaba ahaatee, Khawaaji wuxuu sheegay in shabakadda difaacu ay shaqaysay una shaqaynaysay si joogto ah, inkastoo cadaadis weyn la saaray. Khawaaja wuxuu sheegay in Iiraan ay soo riday in ka badan 196 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iyo kuwo kale oo dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo u badnaa noocyada loo yaqaano Heron iyo Hermes 450. Wuxuu sheegay in qaar badan oo ka mid a dayuuradahaasi ay carareen markii la ogaaday ama markii lagu riday hub dignin ahaan toogasho ah. Waxa uu sheegay in 35 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca cirka lagu dilay intii uu socday dagaalka. Kadib dagaalka, wuxuu sheegay in warshadaha difaaca Iiraan ay bilaabeen inay si degdeg ah u xoojiyaan nidaamka difaaca si loo buuxiyo kaydka hubka la isticmaalay. Khawaaje waxa uu si buuxda uu beeniyey wararka sheegaya in Israa'iil ay samaysay duulaan cirka ah oo dhowaan ka dhacay xuduudaha Iiraan, isagoo tilmaamay in hawada Iiraan si buuxda iminka ay u sugan tahay. Dagaalku wuxuu bilowday 13-kii bishii Juun 2025, markaasi oo Israa'iil ay qaaday weeraro cirka oo lama filaan ah oo loogu magac daray waxa loogu yeero Libaaxa soo kacaya, kuwaasi oo bartilmaamaystay xarumo ciidan iyo goobaha nuclearka ee Iiraan oo ay ku jirto xarunta muhiimka ee Natanz. Weeraradaasi ayaa sababay dilka saraakiil sarsare oo reer Iiraan ah oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka IRGC Xuseen Salaami, taliyihii ciidamada qalabka sida General Maxamed Bagheri iyo taliyihii ciidamada cirka Amiir Cali Xaajizade. Iiraan waxay kaga jawaabtay weerarkaasi howlgal ciidan oo ay u bixisay Ballanqaadka Dhabta ah Wejiga Saddexaad, waxaanay ku garaacday gantaallo iyo diyuuradaha dagaalka ee ismiidaamiya ee droniska saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay, xarumo xasaasiya iyo goobo muhiim ah. Maraykanka ayaa 22-kii bishii Juun dagaalka ku soo biiray, waxaana uu weeraray saddex xarumood oo nuclearka Iiraan ah, gaar ahaan Natanz, Fordow iyo Isfahaan. Iiraan waxay uga jawaabtay weerar ay ku qaaday saldhigga Maraykanka Al Cudayda ee ku yaala dalka Qatar, taasi oo ugu dambayntii dhalisay xabad joojin Maraykanku uu ku dhawaaqay. Way Iiraan marka waxay leedahay macluumaadkaas oo idil ayaan haynay. 33 waddan ayaa ka qayb qaatay dagaalkaasi, Israa'iil keliya meesha ma marayn bay tiri. Hadda ka horna mas-uul saro ka tirsan ciidanka Iiraan wuxuu leeyahayba xitaa waxaa ku jiray ciidamo Carbeed oo dhanka sirdoonka ka shaqaynaya. Wuxuu kaloo sheegay in qaar ka mid a waddamada Carabta la dhigay nidaamyada difaaca oo looga hortegayay gantaalada Iiraan, laakiin gantaalada qaarkood lama qaban karin, sida gantaalka hypersoniga ee la yirahdo Fatax, kaasi oo la sheegay daqiiqada gudahood inuu tuu ka soo duulay Iiraan oo burburiyey Israa'iil, oo xitaa la yaabay sidii looga hortegi lahaa gantaalkaasi. Waa tahay, warkaas intaas ayna kaga gudubno. Marka balanu eegno xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, xiisadda labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysay, waxaana ay ku sii siqayeen dagaal dhex mara dhinacyadaasi. Iminka waxaa soo baxday xog sirah oo ku aadan in Jarmalku uu diyaariyey qorshe ilaa iyo kumnaan kun oo ciidamaha lagu diyaarinayo si loogu daabulo goobaha qaarkood haddii dagaal Ruushka uu soo qaado. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin ku salaysan macluumaad sir ah oo saxaafadda loo dusiyey oo ku aadan qorshe qarsoodi ah oo Jarmalku diyaariyey oo ku aadan sidii loo abaabuli lahaa ilaa 800,000 oo askari oo NATO ahaan ah haddii uu dhaco weerar Ruushka ka yimaada. Warbixinta ayaa soo xigatay faahfaahinta dokumenti ka kooban 1200 oo bog, kaasi oo loo yaqaano qorshaha howlgallada Jarmalka, oo ay diyaariyeen koox saraakiil military oo sarsare ah oo fadhigeedu yahay magaalada Berlin. Qorshahan ayaa ku baaqaya in Jarmalku iska ilaawo maskaxda waqtigii nabadeed, isla markaana uu ku laabto difaac ay qayb ka qaataan guud ahaan bulshada, sida ay qeexeen qorayaasha dokumentiga. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa bishii Sebtembar sheegay in khataruhu dhab yihiin, islamarkaana aysan doonayn dagaal, balse sidoo kale aysan ku noolayn waqti nabadeed. Warbixinta ayaa sheegaysa in koox saraakiil Jarmal ah ay bilaabeen qoriska qorshahan in ka badan 2 sano ka hor, wax yar kadib markii Ruushku bilaabay duulaankiisii buuxa ee Ukraine sanadkii 2022-kii. Qorshahan qarsoodiga ah wuxuu qeexayaa caddayn dhammaystiran oo ku saabsan sida loo daadgurayn lahaa ilaa 800,000 oo askari oo NATO ah, oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka, Oo galbeed ilaa bari loo gudbinayo, iyada oo loo sii marayo Jarmalka haddii uu dhaco weerar Ruushku qaado. Qorshuhu wuxuu ka kooban yahay khariidado sahmin ah oo faahfaahsan, kuwaasoo aqoonsanaya dekadaha, jidadka, webiyada iyo tareenada lagama maarmaanka u ah dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo qalabka, isku darka awoodaha militari iyo kuwa rayidka ah, iyo ubaahida iskaashi ka yimaada shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha rayidka, dowladaha hoose iyo kuwa bixiya kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa muujinaysa dhibaato weyn oo ah maalgelin la'aanta dabadheeraatay ee kaabayaasha gaadiidka, iyadoo 20% wadooyinka waaweyn iyo in ka badan rubuc buundooyinka jidadka waaweyn ay u baahan yihiin dayactir deg deg ah, iyadoo la sheegay in qaar badan oo ka mid ah dhismayaasha jira aanay u adkaysan karin culayska qalabka militariga. Tallaabooyinka amniga ee ka dhanka ah falalka khalkhalgelinta ah, weeraro cyber ah iyo ololaha marin habaaminta ayaa ah tiirarka ugu muhiimsan ee qorshahan, kaasoo mar walba dib u eegis lagu sameeyo, maadaama tijaabooyinka adag ay muujinayaan caqabado cusub iyo meelaha u baahan hagaajin, sida uu sheegay wargeyska. Neil Schmidt, ku-xigeenka wasiirka difaaca Jarmalka, ayaa yidhi: "Ujeeddadu waa inaan ka hortagno dagaal, annagoo cadowgeena u xaqiijinayna inuusan ku guulaysan doonin haddii uuna soo weeraro." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan u baahannahay inaan dib u soo ceshanno askartii howlgabka noqotay si ay noogu sheegaan wixii aan horay u samayn jirnay." Cabdi Fatax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Bal markana aynu eegno war lama filaan ah oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo la xiriira xiisadda Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ka shanqariyey in xiriir uu la sameeyey madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, balse uusan doonayn in uu faahfaahiyo wixii laga wada hadlay. Hadalkiisana cusub ayaa yimid xilli xiisadda militari ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela ay sare u kacayso, islamarkaasna Washington ay ku dhawaaqday in hawada Venezuela ay tahay mid xiran gebi ahaanba. Trump ma sheegin ujeeddada xiriirkan uu la sameeyey Maduro, balse ilo madax bannaan ayaa sheegaya in ay u muuqanayso arrintani iskuday dhanka diblomaasiyadda oo cusub. Caracas ayaa dhankeeda ku eedeysay Maraykanka faragelin iyo cadaadis militari oo sii kordhaya. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo afka furtay, islamarkaasna sheegaya xaalad adag ciidankoodu inay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Israa'iil gudaheeda oo ay ka taagan tahay xaalad culus. Warbixinadaasi intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin.
Iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Israa'iil baynu eegaynaa oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaan ku hormaraynaa jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo afka furtay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka warramaysaa General Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidanka kaydka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay wajahayaan masiibo bani'aadantinimo tii ugu darnayd taariikhda, taasi oo ka dhalatay ciidan yari soo kordhaysa. Brik oo ahaa khabiir military ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska Maariif saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku sheegay in kumanayaal saraakiil iyo saraakiil xigeenna ay ka baxsadeen adeega ciidanka bilihii lasoo dhaafay, qaarna ay uga baxsadeen u yeerista adeega iyagoo marmarsiyo adeegsaday, halka kuwo kalena ay diideen inay cusboonaysiiyaan adeegooda. Intaan warbixinta aanan sii wadin, arrinta layaab kale waxay tahay markii warbixintan soo baxday, khubarada waxay ku samaynaysaa isbarbardhig waxa ka socda Marinka Gaza iyo gudaha Israa'iil. Saraakiishii, saraakiil xigeenada iyo ciidamadii ayaa dagaalka diidan, qaarkood marmarsiyo ayaa samaynayaan. Laakiin dhinaca kale khubarada waxay leeyihiin Marinka Gaza meel la istaaga waa la gari laaya. Xamaas dadku waxay leeyihiin noqor, dagaalkaan gelaynaa, ciidan baan ku biiraynaa. Arrinta layaab kale taasay noqota. Yacni qolana waxay leedahay manala qori karaa, qolana waxay ka cararaysaa waa la sheegayaa ciidankii, sida uu sheegaya generaalkan. Aynu ku soconno warbixinta. Sida xogaha ciidanku ay muujinayaan, 2 sano dagaalka Gaza waxaa Israa'iil kaga dhintay 923 askari, 6399na waa laga dhaawacay, halka 20,000 oo askari ay qabaan xanuunada naxdinta, cudurrada maskaxda iyo waalida, gaar ahaan cudurrada loo yaqaano PTSD. Iyadoo warbaahinta Israa'iilna lagu hayo xayiraad adag, ciidanka ayaa lagu eedeynaya inay qarinayaan khasaaraha dhabta ah si loo ilaaliyo niyadda bulshada. Macnaha lamaba sheegi maayaba tirada rasmiga ah. Dagaalka Israa'iil ay bilowday 8-dii Oktoobar 2023, kaas oo hay'ado caalami ah ay ku sifeeyeen xasuuq, wuxuu sababay dhimashada in ka badan 70,000 oo Falastiiniin ah iyo dhaawaca 170 kale. Intooda badan waa haween iyo caruur. Burburka ku dhacay Marinka Gaza, Qaramada Midoobey waxay ku qiyaasaysaa 70 bilyan oo dollar. General Brik wuxuu sheegay in saraakiil badan ay codsadeen fasax degdeg ah, dhallinyaradii cusbayd ee ciidamada ka mid ahaydna ay diideen inay saxiixaan heshiisyada ciidanka joogtada ah, taasoo keentay askar yaraan xirfad leh. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay hoos u dhacday tayada ciidanka oo ay curyaamiyeen qalabka militariga oo dayactir la'aan ah, islamarkaasna haddii xaaladdu sii socoto ciidanka uu lumin doono awoodda xagga shaqada. Wuxuu caddeeyey generaalku in taliyaashii hore aysan samayn go'aano markaasi ku aadan sida looga hortegi lahaa dhimista ciidanka, iyagoo qaarkoodba ka shaqeeyey in ciidamada la dhimo, iyadoo markaas la sheegayo in la soo gaabiyey muddada adeega ciidanka. Taasi wuxuu yidhi waxay abuurtay farqi weyn oo markaasi u muuqanaya in aan la heli karin sidii arrintan lagu xalin lahaa. Wuxuu ka digay in nidaamyada duugoobay iyo maamul xumidu ay sababi karto inay cuuriyaanto hawsha militariga Israa'iil. Ninkan generaalka, General Brik baa la yidhahdaa, waa ninka saadaaliyey maalin maalmaha ka mida. Wuxuu yidhi kumanayaal kun oo Falastiiniin ayaa waxay soo jabsan doonaan derbiyada iyo siliga lagu hareereeyey Marinka Gaza. Way dhacday arrintii 7-dii Oktoobar 2023-dii. Waa tahay, isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, xalay ilaa shalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay Netanyahu oo madaxweynaha Israa'iil ka codsaday in laga cafiyo dembiyada loo haysto oo maxkamadiisa la joojiyo. Arrintii dood baa ka dhalatay. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay taagan yihiin ninkan waxa keliya lagu cafin karaa waxay tahay inuu qirto dembiyada uu galay, isla markaasna siyaasadda uu ka fadhiisto. Waaye haddaba aynu eegna wararkii arrimahan ugu dambeeyey. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay tabiyey, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Israa'iil, in codsiga dukumentiga Netanyahu uu yahay khatar ku wajahan nidaamka garsoorka, isla markaasna codsiga cafiska Netanyahu uu ku doonayo ujeedkiisu uu yahay in la joojiyo maxkamadayntiisa, isla markaasna laga dhaafo Dembiyada lagu eedeeyey. Dhinaca kale, banaanbaxayaal ayaa xalay isugu soo baxay kadinka hore ee guriga madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ee ku yaala magaalada Tel Aviv, iyagoo ku mudaharaadaya codsiga cafiska ee Netanyahu uu u gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay xafiiska Herzog oo ka hadlay codsiga cafiska, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu aysan saameyn ku yeelan doonin wax kastoo cadaadis ah oo ka imaanaya dhinacyada kala duwan. Geesta kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dadka ku xeeran Netanyahu ay sheegayaan in aysan miiska u saarnayn ra'iisul wasaaraha ka bixitaanka masraxa siyaasadda, taas oo jawaab u ah dalabka ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka oo ku xiraya in la aqbalo codsigiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inuu isaga baxo siyaasadda si loo soo afjaro maxkamadayntiisa oo muddo sanooyina socotay. Telefishinka ayaa waxaa kale uu sheegayaa in xubnaha ku dhow Netanyahu ay xaqiijiyeen in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu diiday wax cafisa oo ku xiran sharuud kumeelgaar ama si joogta inuu siyaasadda uga fadhiisto, inkastoo shuruudahaasi lagu soo qaaday doodaha dhanka qaanuunka, iyadoo lagu soo warramayo suurtagalnimada in lasoo afjaro maxkamadiisa haddii uu aqbalo inuu siyaasadda iskaga fadhiisto. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in codsiga Netanyahu uusan wadan wax qirasho mas-uuliyad ah, macnaha maba qiranaya wixii dhacay. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay kordhisay xasaasiyadda qiimaynta faylka cafiska ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu dalbanayo in lagu sameeyo. Waayahay, marka siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha haddii uu doonayo ninka inuu cafiyo, waa inuu Netanyahu saxiixaa warqad uu iscasilaa, siyaasaddan ka fadhiistaa. Laakiin haddii uu soo taagan yahay lama cafin karo, maxkamaddu ay soconaysaa, doorashana waa la qaban doonaa. Waa qir iyo qir arrintu halkaasay taaganta. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad daawada ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib la ahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.